Xildhibaan reer Somaliland ah. Weligaa ma maqashay maamaha Chinese ah oo af Soomaali lagu sheegay? Wallahi Soomaali waa horumartay markii lagu leeyahay waa saan oo kale. Soomaali waa horumartay markii lagu leeyahay waa saan oo kale. Bal maamaha Chinese ah af Soomaali lagu sheegay, xildhibaan reer Somaliland ah, bal ila dhegeyso muuqaalkaas.
Maahmaaha Chinaha waxay tidhaahdaa "Jiina wayiina", oo macnaheedu yahay futa jiir nin aanay tala ka gelinin cidhiidhi ma arag. Maanta tala futa jiir bay ku jirtaa.
Wallahi bilahi, Soomaali imtixaan waayo. Kulaha maamaha Chinese aa dhahaysa "China wayina". War imtixaansanaa Soomaali, hataa Chinese way fasirayaan. Chinese hataa waa lagu fasiraya. War adig keen luqad jin lagula hadla hataa keenta, hataa waa lagu fasiraya. Soomaali waa another level aan leeyahay, wallahi billah. Waaye commentiyadaan ku daadan. Haddana waxay tiri maamaha kale oo Chinese ah waxay dhahaysaa kulaha nuuda wa nuuda, nuuda wa nuuda, oo micnaheedu yahay abkii futadooli ka sheekeeyow dad nool maasudaahaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Saxabta qaali, channelka naga daawanaysaan waa Cimraan Empire. Maasha Allah, soo noqon wanaagsan. Waa mar kaliya maalin kale oo qurux badan meel baa naga daawanaysaan. Waxaan leenahay waxaydan tani wacanaato. Maasha Allah, soo wanaagsan. Aad baa umahadsantiin. Waa arkay sida qurux badan ay garabtaa inta asxaabta qaaliga. Inta inka badan baa idin rajeynaa insha Allah annaga inaan kor u soconno. Maasha Allah, maanta maxaa noo hayaa? Maanta waxaa noo hayaa muuqaaladii isbuucan oo ugu qosolka badnaa, ma fahantiin? Muuqaal qurux badan ood ka heshid waa iga diyaar. Fadlan adigna waxaan kaa codsanayaa subscribe, like, share, comment aan dhankaada ka siiso. Yaana kusii dharaan muuqaalkeena goowaad u gudagalin asxaabta qaaliga, maadaama maalmahan afar muuqaal qurux badan ood ka heshid waa iga diyaar. Fadlan adigna waxaan kaa codsanayaa subscribe, like, share, comment aan dhankaada ka siiso. Yaana kusii dharaan muuqaalkeena goowaad u gudagalin asxaabta qaaliga, maadaama maalmahan 4 beri 3 beri naga maqnaa. Waxaana ku maqnaa waxay tahay howlo jaamacadeed iyo howlahaasaa ku jiray. Iga raali ahaada intaan iga maqnaa. Waxaa weeye waa hoosh way soconaysaa, ma fahanteen? Marka hadda muuqaalkeena gooda gudagelina. Muuqaalada maanta way ka duwan kuwii hore. Waa muuqaalo funny ah, waa muuqaalada usbuucan ugu qosolka badnaa waan dhihi karaa kulley aniga. Haddaad ka heshid, fadlan dhow muuqaalkan subscribe, like, share, comment dhankaaga waaye. Haddana muuqaalka gooda gudagelina asxaabta qaaliga ah. Okay, muuqaalka koowaad waa sidan. Sawirka arkaysaan meesha idiin soo saaray waxaa soo post garaysay BBC Somali. Waa sawir muujinaya macnaha qoraalka qoran inay akhriyo. Marka bal aan muuqaalka aan dul maro. Haweeney saygeeda kili ugu deeqday dhowr sano ka hor. Waa dhowr sano ka hor ayaa hadda ma ah, waa adi almost sanadooyin badan, dhowr sano ka hor, oo hadda dalbatay inuu dib loogu soo celiyo. Subxaan Allah, waxaa maqli jiray xoolaha weyn horaa waa ka qeyli, xoolo dumar horaa waa ka qeyli. Subxaan Allah, wax hadda ka hor ee bixisay dib lagu soo celiyo. Okay, bal meesha commentiyada soo bixi. Marka muhiimadda muuqaalka waxaa commentiyada aan akhrino, commentiyada funny aan fahanteen. Bal commenti koowaad aan akhrino. Waxay leedahay: "Luqluqmarow may ku aragtay ilaa nin lama aamini kare." Subxaan Allah, hal qofka dumarka hadduu qof kale uu uridka u furo bis wey hayacda wuxuu dhan waa maray ciil beeqaan baa is leedahay. Okay, qof kale wuxuu leeyahay: "Dumarka waa balaayo loo baahan yahay, si ay u joogaan iyo xasuusta ka guurtaa, markaas say kugu soo kala fireynaysaa." Waa balaayo loo baahan yahay kuley, macnaha si ay u joogto ay xasuusta qabanaysaa, macnaha xasuusta ka tegeyso, kugu soo kala fireynaysaa. Wixiigaan kaaga baahanahay niyo, wixiiga ma isiinaysaa way leedahay. Okay, indhihiisaa ujeedaa kulaha, asagoo kelideeda wato naag kale, naag lala guursaday, iisoo celi kudha kulaha, indhihiisaa ujeeda. Ummad maamiyo, ummadda Soomaaliyeed wax ka dhib badan haddii la dhaho dhan comment, horta comment ku dhigliyaala jiro. Kulaha indhihiisa ujeedaaye, asagoo kelideeda wato naag kale ku guursaday, iisoo celi dheh. Keliduu rabaa inuu naag kale ku dab saaro kulaha. Wallahi ummadda imtixaan wey. Hadduu xariif yahay ku boodo kulaha, xariifkan ama ku boodo macnaha yacdaa ka dhiga ka tago waaye. Bal muuqaalka labaada u tegin asxaabta qaaliga muuqaaladeena.
Aaminid waayo marwoy hadalkaaga oo aanan maqlaynin macaanta codkaaga. Ma seexdo habeenka honooy naftaa murugoota. Ma seexdo, ma seexdo habeenka honooy naftaa murugoota.
Muuqaalka labaad muxuu ku saabsan yahay? Muuqaalka labaad wuxuu ku saabsan yahay xildhibaan reer Somaliland ah. Weligaa ma maqashay maamaha Chinese ah oo af Soomaali lagu sheegay? Wallahi Soomaali waa horumartay markii lagu leeyahay waa saan oo kale. Soomaali waa.
Hormarta markuu leeyahay waa saan oo kale. Bal maamaha Chinese af Soomaali lagu sheegay, xildhibaan reer Somaliland, bal ila dhegeyso muuqaalkaas.
Maahmaaha Chinaha waxay tidhaahdaa "Jiina wayiina", oo macnaheedu yahay futa jiir nin aanay tala ka gelinin cidhiidhi ma arag. Maanta tala futa jiir bay ku jirtaa.
Wallaahi bilahi, Soomaali imtixaan waay. Kulaha maamaha Chinese dhahaysa "China wayina". War imtixaansanaa Soomaali, hataa Chinese way fasirayaan, Chinese hataa waa lagu fasiraya. War adig keen luqad jin lagula hadla hataa keenta, hataa waa lagu fasiraya. Soomaali waa another level aan leeyahay, wallahi billah. Waaye commentyadan ku daadan haddana. Waxay tiri maamaha kale oo Chinese ah waxay dhahaysaa kulaha nuuda wa nuuda, nuuda wa nuuda, oo micnaheedu yahay abkii futadoole ka sheekeeyow dad nool maasuda ahaa. Wallahi waa maamahada waa maqli jiro horta, taas waa sax, laakiin China wayina weligay ma maqla. Asxaabta qaaliga ah, ininka haddaad fahanteen bal comment nagu soo qora hadday maamahada sax tahay, haddii kale. Jina wariye wiyara miyuu yahay kulaha? Jina wiyira miyuu yahay? Waa maamaha shidan kulaha, Jina wiyira, maamaha shidan. Soomaali qofkaa waalo kow, qof kugu dhago labo, iyo qof ku caayo waad helaysaa, midna kaga badbaadaysa Soomaalida. Aweys Maxamed wuxuu yidhi dalka magaciisu noo raacsiiyey kulaha keliya wayi, macnaha dalka magaciisa muxuu ahaa? China, soo raaciyey wayi. Wallahi Soomaali imtixaan waa. Gini Ismaaciil Maxamed wuxuu yidhi maamahada gaabnideeda iyo hadalkuu dhahay dheerkiisa iskuma laha. Macnaha maamahada gaabnida iyo hadalkuu dhahay dheerkiisa isma laha. Cali Xasan Cumar wuxuu yidhi mataqaanaa, haddaan weri ahaan lahaa kusoo celi baan dhaha lahaa kulaha Subland duka kusoo celi. Wallahi Soomaali waa imtixaan, wallahi Soomaali imtixaan wey. Waaya, muuqaalka saddexaad aan soo gudbaynaa. Muuqaalka saddexaad kuma sii daaheno.
Aniga hiilkeliye hortaa ma aqan qof jira, hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol ma lahayn.
Muuqaalka saddexaad sidan weye. Xariif Soomaali joogo oo video iska duubayo, TikTok inuu soo post garay, live ku jiro, video caadi duubaya, xariiftii Soomaali wareerisay, ciyaal weere ahayd, agaal ka soo martay. Bal muuqaalka horta ila daa marka hore, kadib waa commentiyada akhrinayna.
Ay asxaabta, maanta waxaa jooga meesha hooyada alooyay ooyay ooyay.
War carar carar, war wax ka day, war waxaan wax ma horti kareen waa. Waxaa maqli jiray ilaahu ifuro, laakiin kan ma ordaayo, naftiitiisa uma naxaa malinaya. Waa la qabtay kan, telefonka waa laga qaad, saasaa loo qaada. Bal commentiyada u daadana marka, commentiyada muhiim ah waxaa usoo gala muuqaal maanta. Commentiyada wuu og yahay inaysan wax u qaban karin hooyadii. Allah kulaha saaxiib, awaal ayaan ku hayaa kulaha, waad iga qoslisay, Ilaahay ha kaa qosliyo. Dadka dhibana markaan video soo dhigay mobilka laga qaaday. Alla maxaa ilkaha qaad ka riday kulaha. Waryaa Ilaahay yaqaan, waniga Soomaali imtixaansana. Qofkii nin baa nafsada haysaa goorma ilkiisa fiirinaya? Waniga Soomaali imtixaan, wallahi waan cabsaday, wallahi anaa isku maleeyay kulaha ku inta. Wallaahi billahi wataala, wallahi aniga xanuunsan ugu qosliyey. Hooyo, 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 a hooyo alla awood badana, hooyo alla awood badana. Waa magaca hooyo, waa magac awood badana, power leh.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan.
Oo Ilaah inuu ka tahay meel ba joogto. Gabadha kale waxay dhahay, "I saw this at 3 a.m. and my laughter wakes up everyone." Qosolkan waxay dhahay, muuqaalkan waxaan arkay 9 saac weynimo, saa u qosay dadka soo kiciyey. The comedy of the year kulaha, look at his face, wejigiisa fiir kulaha, waa ninka ugu comedisanaa sanadkan. Waaya, muuqaalka ma dheer asxaabta qaali, intaasaan kusoo koobaynaa. Intaan muuqaal noocan ku kulmayno oo noocan oo kale aad ka heshaan oo inay commentiyada iyo muuqaalada qosol qosolka inay soo dhigo aad ka heshaan, insha Allah hoosta igu soo qora. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan haddaad aragto kusoo kale subscribe, like, share, comment aan dhankiisa kasii doonto. Waxaan idinka tegnaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.